Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaal cusub oo Soomaali ee aya. Maanta waxaan wadaagi doonaa qaabka adoo internetka ka maarmayo kale inaad chatbots aad kombyuutarkaaga kusoo dejisatid, sida ChatGPT ama DeepSeek, ama si offline ahaana aad u isticmaashid iyaga, kuwaas oo jawaab ku siinaya adoo xilli adoo khad u baahanayn, adoo u baahnayn inaad datadaada ay kaa isticmaalaan shirkadaha kale ama waxyaaba ay diidaan baa jira oo policygooda aanay ku ogolayn. Waxaas aad ka gudubtid oo wax kastaad weydiisid, wixii khatara, wixii kale, anything aad weydiin kartid. Marka maanta saasaan eegi doonaa insha Allah. Marka ugu horeysa browserkan furano. Computerkan aan anigu naga tusaya waa Linux. Habkan waxaad ku isticmaali kartaa computer Window ama MacBook. Sidoo kale Linuxkan oo kale waad ku isticmaali karta. Waa haddaan ku tusaya, processkuna waa isku wada mid. Okay, khaanado badan bay furan. Let me aan xidhxidha sug. Okay, marka ugu horeysa sidaa browserkaaga u furatid, waxaad qoraysaa LM Studio. Okay, Studio, LM Studio markaad qortid, waxaa kusoo bixi doona linkigaad halkaa ku arkaysid. Waa barnaamijka ugu horeeya. Waxa weeyaan barnaamijka naga caawinaya inaan DeepSeek ama ChatGPT aan kusoo shubano computerkeena si aan offline ahaan aan u isticmaalno. LM Studio waa softwarekaad halkaa ku arkaysid, waa kaas. Markaad la soo degaysid, waxaad ku dhufanaysaa halka computerkaad haysatid. Imikoo kale Windows bay dadku badana haystaan. Haddaad Window haysatid, kusoo shubo. Anigu hadda computer Linux aan ka isticmaalayaa. Haddaad Linux rabtidna waa kaa. Dad Macintosh haysataa jirta, halkaasi kala soo degi karaan. Okay, Linuxka download aan ku dhufan haddaba. Okay, halkaas aad arkaysid Llama 3 language la isticmaalo. Okay, hadda ma soo degsanayo, mar horaan la soo degay. Halkaa adiga arkaya DeepSeek. Okay, aan iska xidho. Halkaa adiga arkaya DeepSeek baad kusoo dejisan kartaa. Qwen 2.5 waa Alibaba soo saaro, DeepSeek buu ka cawansan yahay. Gemma waxa weeyaan Gemini buu la dhigmaa. Kuwan kale Llama waxaan kalena ChatGPT ahaan bay ku turjumayaan. Anyway, quit aan idhaahdo. Okay, kana iska xidho. Okay, saad og tahay, muxuu ahaa, ii sheeg, PS haddaan taabto, processyo badan ayay isticmaalayaan. Muxuu ahaa, ii sheeg, AI-da markaad ku cararsanaysa markaa computerkaaga waa inaad markasta aad ka taxadurtid. Markaa Linux markaad joogtid, waa inaad processyada aad iska xidhxidhid. Sudo kill all baa odhanaya, kill all. Okay, fire. Okay, I think Firefox inaanu ordayn, no problem. Htop ayaana igu jirin. Htop wax loo yaqaano taana hadha waa la soo degaya computerka. Mar dhaweyd baan demo ahaan la soo degay. LM Studio markaad furtid, sidan buu ku noqon doonaa. Adiga halka arkaya Qwen 2.5 waana ka ugu khatarsan ee hadda socda, waana ee ayada ugu khatarsan. DeepSeek baa ku xiga, R1 oo waa taqaanaa, waa reasoning modelkiisii. Okay, laba DeepSeek baad halka arkaysaa, DeepSeek Qwen iyo DeepSeek bahalkii Llama, oo like Qwen kula dhigma iyo ku Llama la dhigma. Anu kan Qwenka labada like sidaad arkaysid digitaan badan grantegii waxyaabihii iyo Llamadii aan nii sheegay ChatGPT ba la dhigmaana waa kuwa. Eeg haddaba haddaad la soo degaysa, halkan baad horta iska eegaysaa. Hadduu calaamadda casaankaa yahay, likely too large from your computer weeyaan. Laakiin hadduu okayga yahay, calaamadda saxda waad ku dhufanaysaa calaamadda download. Halka ma arkaysaa? Weliba 4.09 GB weeyaan waan kuu sheegay.
Dad badan baa mobile isticmaala. Qofkii mobile isticmaala waxaan ka xumahay, kulama soo degi kartid because processor aad u weyn baa loo baahan yahay AI markaad caarsiinaysid. Okay, haddaba mar hore waxaan la soo degay chat bahalkii R1, soo aan ku tuse. Waxaan la soo degay halkaasaad argay R1, DeepSeek R1 baan la soo degay Qwen versionkiisii. Kadib waxaan ku dhahday "Give me HTML landing page." Okay, HTML landing page buu siiyey, waa ka. Haddaba halkaasaad arkaysa, haddaan khadka iska xidho, disconnect aan idhaahdo ama aan ka saaro, wire baa igu jira, xadhig wifi. Haddaan off siiyo, so aan off siiyey. Okay, off baan siiyey. Let me see. Okay, disconnected. Ma arkaysaa? Waa offline imka computerkayga. Haddaba haddaan ku dhahay "What is your name?" offline ahaan weeyaan. Okay, waa busy buu dhahday. Okay, weli wadaa landing pageki, stop dheh. Haddaba waxaad ogaanaysaa inuu culus yahay, aad buu culus yahay. Muxuu ahaye, sheeg, artificial intelligence kana isticmaalaysid. Marka halkan adoo arkay inaanan bilaa waa data ahay oo wifi aan igu jirin, haddana waa kan ii shaqaynaya, waa offline baad oo la soo degtay. Haddaba markaad sidan la soo degtid, haddaad language kale rabtid, khadkaad gashanaysaa mar labaad, because online baad u baahantahay inaad noqotid markaad language la soo degaysid. Offline waxba kulama soo degi kartid. Dadkeena Soomaalidu waa haddaan loogu celcelin waxa ma fahmaan baa loo dhahdaa. Qwen oo kalean rabaa iminka, Qwen oo kale saasaan odhanayaa, download. Wow, halka baad iga arkaya, download buu bilaabaya. Weli khadkii baana igu connect garaysmay, laakiin waad fahamteen baan ka filayaa. Thank you very much, aad baan i salaamayaa. Somali AI subscribe saara.